Isbitaal walba ligeeyey, wax waa liiga qaban waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaado halkaad naga daawanaysiin waa Bilicsan Media. Haddii uu kugu cusub yahay muuqaalkani mise ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, subscribe noo saar, like, share, comment. Waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkani. Waxaan caawa barnaamijkan uga hadli doonaa, hadduu Eebbe ogolaado, wiil yar oo aada u da'yar oo lagu magacaabo Cabdiladiif Cabdirashiid, oo aada u da'yar, wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Horaantiisii horena laga soo qaaday magaalada Kismaayo oo wax looga qaban waayey xaaladiisa caafimaad, kadibna loo soo qaaday cusbitaalka weyn ee Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wiilkan yar waxa uu la kulmay arrimo aada u xanuun badan iyo dhacdo aada u xanuun badan. Marka hore aan ku bilaabno xanuunka haye iyo xaaladda uu la daalaa dhacayo iyo xaaladiisa caafimaad. Run ahaantii wiilkan waxaa lagu magacaabay, sida horaantii horeba, sida hordhacaba idinkugu sheegay barnaamijka, Cabdiladiif Cabdirashiid oo wiil aada u da'yar. Waxaana laga keenay magaalada Kismaayo isaga oo caafimaad loogu soo qaaday magaalada Muqdisho si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad. Wiilkani ayaa xanuunka loo yaqaano cagaarshow ka haleelay dhanka iyo beerka, ayuu aada u kala gogooyey labada beer. Marka xaaladiisa caafimaad aad iyo aad ayay u liidataa. Haba ahaatee, Allah caafiyo wiilkaasi aadka u yar. Balse arrinta layaabka leh oo xanuunka sii qaasiisay familigan mise qoyskani ayaa ah in wiilkan yar uu la kulmay takoor ama midab takoor uu kala kulmay dhalinyarada iyo asaagiisa ee xaafadda deriska la ah, kadib markii ay hooyadiis iyo aabihiisa oo magaalada Muqdisho usoo qaadeen xaaladiisa caafimaad si ay ula tacaalaan, ayaa dadka deriska ah wuxuu kala kulmay mise qoyskan ay kala kulmeen takoor aada u baax sareyso, ayagoo dhahayaan wiilkan yar wiilasha yaryar ayuu naga qaadsiinayaa xanuunka oo waa uma qalmo inuu xaafadan sii joogo, adiga marka iska joog. Reerka maamada iyo odayga ayay ku dhaheen iska degnow adiga, laakiin wiilkan meeshii laga keenay ha lagu celiyo, mana u qalmo inuu xaafadan sii degnaado. Waa sida ay hadalka u dhigeen reerka deriska ah. Wiilkani xaaladiisa caafimaad ayaa ah in keliyaha mise beerka, sida u taqaaniinba, labadaba uu ka haleelay xanuunkani cagaarshowga, isagoo aad iyo aad xanuun u sheeganaya, sida hordhaca aad ku daawateenba muuqaalkani, isagoo kaga hadlayo xaaladiisa caafimaad. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta cusbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cunugan aan waxba looga qaban karin cusbitaalka weyn ee Digfeer, maadaama xanuunkan uu yahay xanuun dhanka iyo keliyaha iyo u dhaadhacay oona googooyay cunugani. Sida hooyadiis ay ku andacoonayso, waxay tiri cunto ma cuno oo cunto gebi ahaanba waa uu ka sooman yahay, biyaha ugu yaree, biyaha xitaa ma cabi karo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa idinkana daawadayaasha muuqaalkani inaad wiilkaa yar u duceysaan Ilaahay inuu caafimaad taam ah siiyo oo xanuunkaasi uu ka dulqaado. Waa imtixaan run ahaantii, waana wiil yar oo aada u da'yar run ahaantii. Saaxiibayaal, wiilkani sidaa idinkugu sheegaba waxa uu takoor kala kulmay dadkii deriska la ahaa wiilkaasi oo aad iyo aad ula dhaqmay, si xunna ula dhaqmay, maadaama ay leeyihiin haddii aadaba nooshahay oo aad joogtid oo xanuunkan aad la nooshahay, umaba qalantidba in aad halkani xaafadani aad sii deganaatid. Waxaana ku qasbeen oo ay hooyadiis ka codsadeen inay meesha wiilkan ka qaado oo ay ku celiso meeshii uu ka imaaday oo ah magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Saaxiibayaal, halkani ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaas gaarka aan uga hadlayay wiilkaasi aadka u da'da yar ee xanuunka la daalaa dhacayo. Haddii aad kugu horeyso oo muuqaalkan aad daawanaysid, walaal, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartid, siina share garaysid muuqaalkani si meel fog uu gaaro oo wiilkani Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taamna siiyo oo muslimiinta ay u duceeyaan muuqaalkani daawanayso. Mar walba iyo mar walba waxaan u taagannahay ka haqabtiridda wararka iyo warbixinada iyo barnaamijyada samafalka inaad idinka haqabtirno. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani.
Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.